Bismillahi raxmaan raxiim. Faadima, aad baad umahadsantahay adiga iyo dadka dhegeysanaya af Soomaaliga fahmi kara. Way jiraan horta tahriibtaani dadkan inagu soo tahriibayo oo Boosaaso iyo Puntland ama Soomaaliya meelo kale oo kamid ah oo khaasatan dhulka ku yaala badda cas ilaa iyo muddo inta burburka aad bay u badnaayeen, mataqaanaa dadka ilaalinta xuduudaheena ay aad u yaraatay oo tabardarradu ay timid. Haddana waa siyaado. Saaka arrinta Arma ka dhacday waa la ii sheegay. Anigu waxaan kormeer ugu socday meesha la yidhaahdo Laasada waa ciyaarta meel aan ku leenahay. Kabacdina waxaa la ii sheegay dad fara badan waddada ay marayaan, qaarkood waaba arka waa ii muuqan iyagoo maraya Ethiopian ah. Waa caado ay leeyihiin oo nimanka darawaliinta ah oo dadka tahriibayaasha isticmaalaan markay magaalooyinka control kale ama maamulka fiican ka jiro soo gaaraan magaalada geeska ayay ku daadiyaan iyagoo faaruq ay magaalada dhex maraan. Kabacdi control kale markay dhaafaan oo magaaladaas ka baxaan bay isdhigtaan, markaasi kuwaan u yimaadaan. Waana system ay isticmaalaan tahriibiyaasha caalamka oo dhan oo xuduudaha dhan ka jirta. Marka dadkaas aniga waa lay sheegay, waxaa lagu qiyaasay dadkaas ama dadka u kuurgalo oo khaas ahaan anaga saraakiisha noo joogta mataqaan Carta iyo dadka qaybta registration point meelaan ku leenahay Carta oo kaleeto, waxay noo sheegeen dadkaas inay ahaayeen 385 qof ilaa 400 qof.
Waa gartay. Iminka badda waa xiran tahay. Magaalada Boosaaso oo hadda 100 kilomitr u jirta degmada Carmo oon joogno waa kulayl, dadkaana meel qabow bay ka yimaadeen. Marka maxay la kulmi doonaan dadkaani hadday safraan ama haddii ay tagaan magaalada Boosaaso?
Badanaa lug bay ku yimaadaan, meelaha badanaa ay ku marmaraan ilaa xadka ay Wajaale soo gaaraan. Waxaa mooda si tartartartib ayaa waxaa isugu dhiba kooxdaha aan tahriibinta saan malaynayo ama ay noo sheegaan ama caalamkaba ka jirta. Markay xadka Puntland soo gaaraan ama xataa Somaliland meelo kamid a, in dhibka loo geysta dadkan ama kasoo gaara aad buu yaryahay, khaas ahaan oo xagga binaanka ka yimaada. Dhibka kaleeto ay nolosha iyo dabeecaddu keento iyo bahaalaha iyo mataqaanaa masaska iyo kaasu haraadka iyo rafaadka iyo kaas waa u dheeryahay, laakiin iyo ka jawiga laakiin.
Hadda maxaa loo qabanaya hadday Boosaaso gaaraan?
Wallahi dadkaas annaga MRC ahaan meelaha destination pointka la yiraahdo yimaadaan baanu kormeer ku sameynaa magaalada oo meelo badan hadda xaafada dhan oo xaafada Ethiopianka la yiraahdo Boosaaso oo mataqaana dekada agteeda oo kaleeto iyo Raxiis iyo meelaha reerada magaalo cad iyo dadweyne iska fadhiyaaniin, dad qaraaba bay kusoo degaan, meelo ay aad u degan yihiin baa jira, xataa meherada ay kule Ethiopianku. Dhulkaas annagu kormeer maalmeed ku tagnaa. Kabacdi wixii jirana daawooyin baanu siina aan hayno, alaab kale NFS la yiraahdo wixii aan mataqaana non food itemska la yirahdona waxbaan siinaa oo dhar iyo kaba iyo kamid yihiin, qalabkan dumarku nadaafadda isticmaalaan iyo waxyaalaha lamid ah. Marka arrimahaas xataa dhar baanu siinaa. Annagu wax kaloona awoodnaa ma jirno, xeryaan uma samayn karno, wax kalona mana quudin karno, wax kalena kama aanu qaban karno, maandhidkaygana kuma jirto.
So uma habboona, agaasime, dadkan khatarta badda xilliga xagaaga oo doonyaha iyo ganacsiguba uu joogsado, haddii la dhaho dad baa safraya, yaysan muuqan in dadkaas ay khatar ku wajahan yihiin?
Tahriib ahaan inagoo ka Puntland ahaan maamul ahaan waa xaaraan. Dikriyaal fara badan bay hore lagu saaray. Kii u dambeey madaxweyne soo saaray baan u malaynay bishii afraad 2016 ahayd baan u malaynayaa baa jiray, oo xataa tahriibiyaasha qalabka ay wax ku tahriibiyaan haddii la qabto ay ku leeyihiin mataqaanaa lala wareegayo, iyagana xabsi dheer lagu xukumayo. Waxay ka mid tahay xataa saddexda dembi aan mataqaanaa aan lahayn cafis kasta madaxweyne soo saaray ama laga qaadan karin xataa rafcaanka. Marka arrintaasi way jirta, dadka inay dhib la kulmi karaan. Bil kasta laba goor ama mar baa naloo soo sheega dhacda naxdin loo ka dhacda mataqaanaa badda dhinaceeda kaleeto xagga Yeman oo dhimashaha. Hadda ayaantii u dambeysay bishii dhammaadkeedii May 20 iyo dhowrkeedii, 24-teed baan umalay, meelahaas inaad baan umalanaya, 45 dhimasho iyo 20 lala yahay ayaa doon ka baxday meela Boosaaso aageeda ah oo dhulkay ka dhoofaana ku dhacday oo xagga Yeman ahayd. Laakiin intaynu ka qaban karno kaleeto waa wax kooban, waana arrin dhan oo phenomenon caalamka dhan ka jirto oo Maraykanka dadka ugu wad badan kharashka ugu fara badan oo difaac marka laga rabo wuxuu kaga baxaa ilaalinta xadka Mexico la leeyahay. Marka cid wax ka qaban kara arrintan phenomenon ay noqotay caalamka oo dhan dhibaato ku haysta hijradu.
Maxaad ku qiyaasaysaa tahriibayaasha dhinaca Etoobiya ka yimi ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso bilihii u dambeeyay tirakoobkaa samaysteen ee iminka ku sugan?
Hadda waxyaala aad loola yaaba waxaa ka mid ahay bishii dhaweeto ilaa 7000 dad ku dhow baanu diiwaan gelinay oo soo gaaray Puntland ee Boosaaso. Anagu intaan mataqana meel target area wixii dhahar ka sokeeya markii mataqaana intay noo joogaan saraakiisha oo awoodda dhaqaale iyo mataqan farsamo noo saamaxdo hadda aan aad uga howlgallo.
Miyaa la fasaxay marka tahriibta? See ku dhoofi karaan soo lama mamnuucin?
Wallahi dabaataan kuu sheegay, waxay ahayd mamnuuc bay ahayd arrintaa. Waxaa lala kaashaday dowladaha, waxaa le hay'adaha gacanta siiya mataqaana xagga migrationka, dowladaha ka caawiya, dowladda ka caawiya. Lakin waxyaala hadda aan ugu garaabayno laba shay waxaa kamid ah mataqaanaa dada kanu meesha ugu dambe hadda ay ka dhoofayaan waa meesha ugu dambeysay Geeska Afrika ay kaga baxayeen. Ilaa iyo 2450 kilomitr bay soo dhex mariyeen dhulka Soomaaligu degaan ama Somaliland noqdo, Puntland noqoto. Boosaaso ahayd mataqaan meesha u dambeysay getaway pointiga oo ay kaga baxay Africa ba in lagu cesho caqligal iyo intaas maamul soo maray. Marka iyo arrimaha tabarta biliiska iyo mataqaana laamaha amniga oo kooban, marka iyo taa aan kusha caalamka la wadaagno awood kastoo la saaro in aad wax loo marka sharciyan maaha in la ogolay macnuhu, laakiin si kasta ha ku bixiyaan si caalamkaba ka dhacda tahriibintu weli waa socotaa.
Marka dadka 7000 gaaraya imise bilood ayaad ku diiwaangeliseen?
Ilaa muddo biri bar bishii May iyo wixii ka horey 15-ka bishaan ilaa iyo bishii May 45 cisho.
Marka muddo 2 bilood ka yar Ayaa dad 7400 gaaraya ay Puntland soo gaareen. Maxay tahay sababta keentay inay kordhaan dadka tahriibaya iyadoo xilligii xagaaga lagu jiro oo baddu ay xiran tahay?
Midda kuwaad waxaan u aanaynayaa, waa la socotaayo bishii hore oo 17-keedii miyay ahayd ilaa hadda bishaan dhamaadkee mar dhow waxay ahayd, waxay ku aadanayd bisha Ramadaan. Waxaa jirta oo caado ah bisha Ramadaan dadka dowladaha Khaliijka ama Carabtu xuduudahooda waa furan yihiin, boliisku wax ma celiyaan, teenooyin iskaga jiraan, waa raacsanaya, waa sooman yihiin. Halka hadduu maraya qofka muhaajirka, khali khali iska soco bay yidhahdaan. Marka waxay barteen tendensa noocaasaa jirta bil kasta. Marka xilligaas Ramadaanka sanad kasta xilligaas way badnaan jireen, waa arrin aan ogeyn. Waxaa kaleeto aan la yaa macnaha dadka kale markaa weydiiso, faktarada ugu weyn soo riixay waxaa ka mid ah mataqaanaa arrimo dhaqaale, dhaqaale doon iyo nolol fiican inay doonaana. Marka waxaan u malan
Wax sababahay uga soo cararaan dhinaca Etoobiya miyaad weydiisay?
Sababo badan bay sheegtaan, laakiin 98% factorka ugu weyn waxa weeye waxa la economic reason oo dad waxa economic migrant, waa muhaajir dhaqaale oo raadinaya nolol ka fiican.